Bismillaahi raxmaani raxiim. War maanta ma allabari baa jira? Waa tan meeshii la soo buuxiyey. Maanta laba ajande ayaa inoo yaalla. Ajandaha koowaad waxa weeyaan madaxweynihii oo muddo kordhin inaga soo codsaday. Ajandaha labaadna waa innaga lafteennii oo expiry date-keennii jooga oo kororsanayna. Markaa labada arrin baynu u codaynaynaa. Dee ha loo diyaargaroobo codaynta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, ma innaga oo aan gelin ajandihii ay noo soo gudbiyeen baarlamanku ansixiyey ee aynu la eegilayn ayaynu qaar cusuboo dambe aynu innagu bilaabannaa?
War muxuu leeyahay? Warka ajandaha aad ka hadlayso haddaannu ka hadlayno maanaan qoyneyne. Ajandii qoyay soo maaha? Kaasi wuu qoyeyba.
Guddoomiye, waxaan ku weydiiyey, ma inagoon dalka iyo dadka waxa ka jira hoosu eeginoo aan dayinba arrimada waxa dalka ka dhacaya ayuun baynu inagu teenna ku cabbaynaa?
War dalka iyo dadkan waad ka hadlaysaa waa maxay? War 5 sano masaariiftood meel ma kuu saaraa?
Haa, taasaa.
Labada faroodba taag haddaad 5 sano doonayso masaariiftood.
Guddoomiye, saddexdii xisbi mucaarad eedhe iyagana meel loo kordhinayn?
War muxuu ahaa kan mucaaradka iyo waxaa ka hadlayaa? War naga saara, naga saara, war naga saara, naga saara.
Mudane guddoomiye, dee 5 sano way badan tahay, aan cumri baynu joognaa, miyaadan ma inooga yaraysid intaa?
Adiguna ma wadkii baad inugu soo dhowaysay? Miyaan inama aanad dhalin? Inamadaadaa fuuli doona ee naga codeeya, codeeya. Madaxweynaha waxaan u kordhiyey 2 sano, ha loo codeeyo. Waa coda majority, waa 100% waa codayseen. Ana golaha guurtidana waxaan u kordhiyey 5 sannadood. Waar waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, caanihiinnu meel bay saaran yihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa weeye wanaagsana waxaad iska leedahay oo aad gacanta ku haysataa wacana. Aniguna shan baan ugu duugay kuwaygii, isagiina labaan u kordhiyey saaxiibkay. Waxa weeye aad bay u wanaagsan tahay. Ta labaad, waxaan la yaabanahay dadkan magacayga maqlaya ee wejigayga iyo junuunufkayga arkaya ee waxaan ku idhi dhaqankayga adadag arkaya ee waxa wanaagsan iga sugaya ayaaba la yaabanahayba. War dadkan waad la yaabaysaa niyow.
Guddoomiye, magaaladii sawaxanku hayaay cirka.
Magaaladii?
Haa, aad bay buuqaysaa.
Oo ma waxay ka buuqaysaa labada sane aynu Muuse u kordhinay ka udhe mise shanteennay ka buuqaysaa?
Laba, gaar ahaan labada Muuse, labada Muuse ayay ka sii buuqayaan.
War dadkani waa dad weligay anoo qoslaya lama arag, laakiin maanta waan qoslay. War dadkani waa dad wanaagsan. Ninkaa madaxweynayaashii ka horreeyey oo dhan loo wada kordhiyeen, labada u kordhinay ayay ka buuqayaan. Innagoo ilaa 91-kii fadhinay oo intaa isu kordhinaynayna arki maayaan. Ha buuqaan, adna berriba waan ka dhoofiyey.
Berri baa tegaysa?
Waa tegaya, ha.
Bay bay, guddoomiye.
Mudane xildhibaan, maanta waad codaysay, maxaad u codaysay?
Dee maanta waxaan u codaynay uun dadka iyo dalka iyo danta annaga, taayada. Haa, qof waliba maanta masaariif buu raadsanayaa. Dee masaariifta iyadaanu jidiidsanayn. Maxaad adigu kale ee sow shaqada lagu diray maad qabsatid? Dadkunbaa dab soo tidhahdaan qoladiina wariyayaashahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta de waxaan maqlay war lagu farxo, kii ugu farxadda badnaa. Maalinba maalinta ka dambaysa war lagu farxaan maqlay. Waxaan maanta maqlay warkii ugu farxadda badnaa. Golihii guurtida maanta loo kordhiyey, muddo kordhin loo sameeyey muddo 5 sana. Wallahi wax lagu farxo.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Na Khadra.
Hee saaxiib.
Soo ma fiicin saaxiib?
Maasha Allah, seeta.
Maasha Allah, farxadaada anigu way farxi gaadhay markaan kadanka ka soo galay. Maxaad ku faraxsan tahay walaal?
Saaxiib, maanta waxaan la faraxsanahay. Waxaan maqlay in golihii guurtida loo kordhiyey muddo 5 sano ah iyo tii madaxweynahaba. Taasaan ku faraxsanoo dee dalkii iyo dadkii iyo dantii guudba way ka tasheen.
Ma intaasaad ku faraxsan tahay?
Intaasaan ku faraxsanahay.
Ma intaasaan usoo aniguna aan islahaa warkan farxadda la haysido gabadhu la farax, ma intaasaan islahaa ya?
Bal maxaad adigu noo haysaa? Annagu intaasaan ku faraxsanahay.
Nimankan aad leedahay aad ku faraxsan tahay guurtida la leeyahay, guurti anigu uma garanayo, gun weeyaan, gun weeyaan. Xeerkii baarlamaanka soo diyaariyey may May nimankaasi may eegin oo may qiimeynin aad guurteenaysaa. Saddexdii xusbi qarana may qiimeynintoodiiyo muddo kordhinoo may samaynin, ma garatay? Dantii shacabka iyo tii dadweynaha iyo tii dalka midnaba may eegin. Dan ay leeyihiin ayuunbay halkaa nimankaasi ku wadwadeen ayuun baynu odhan karnaa. Wax lagu farxaa maanta ma yaalaan, qarankiiba nimankaasi dumiyeen baan odhan lahaa anigu. Dabkii baxayey ayuun baana gaas kusii shubeen iyo batrool ay ololiyeen, ma garatay? Waxa la wax ka suuroobayaana waxaa ma jirto. Waxba ha farxin, meelaad ka farxsantahay baanan anigu fahminbe. Nimankaasi waxa ay sameeyeen wax lagu farxa maaha, dantoodana ku raaci mayso, wax suuro gelaya ma aha. Taa ku biyo cad, ku biyo cad.
Saaxiib, anigu waan ku faraxsanay. Haddaanad ku faraxsanayn dee iska soxo baan kule, anigu waan ku faraxsanahay.
Ma Faraxsanine, wax suuro gelaya maaha, waad arki doontaa.
Waan ku faraxsanahay anigu.